الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: قد أفلح من تزكى wadakara sma rabbihi fasallaa. Hadda waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee mubaarag ahayd oo la barakeeyey. Weliba hadda waxaan maraynaa tobankii dhexe gudihiisa ayaan ku jirnaa. Waxaan jecel lahay inaan hadda kaga hadalno waxa la yidhaahdo zakaatulfidri. Bisha Ramadaan haddii ay dhammaato, qofka muslimkaa waxaa laga doonahayaa inuu bixiyo zake la yidhaahdo zakaatulfidri. Zakadaas marka magacyo badan bay leedahay. Zakaatulfidri waa la yidhaahdaa, oo macnaheedu uu yahay zakada afurka. Waxaa kaloo loo yaqaanaa oo la yidhaahdaa zakaatulfitra, macnaheedu ay tahay uumista zakadeedii. Waa zake qofku jirkiisa uu ka bixinhayo oo badankiisa uu ka bixinhayo, oo iyadu ma aha wax maal laga bixinhayo ma aha. Waxaa kaloo zakadaa loo yaqaanaa zakaatu Ramadaanna waa la yidhaahdaa, bisha Ramadaan zakadeediina waa la yidhaahdaa, sida yacni uu tusinahayo xadiidkii Abuu Hureyre Bukhaariyo rag kaleba ay ka wariyeen uu lahaa: wakalanii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bixifdi zakaati Ramadaan. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ii wakiishay bisha Ramadaan sakadeeda inaan ilaaliyo. Oo sakada waa lasoo uruurin jiray, oo dadkii sakada lagu soo uruurin jiray hawshaa loo diri jiray ayuu ka mid ahaa. Shaygaas marka sakada lagu magacaabo waa shay waajib ah. Wujuubkiisu marka waa uu sugnaaday, oo Qur-aanka iyo sunnada nebiga labadaba waa uu ku sugnaaday. Qur-aanka si guud ahaan waxaa la yidhaahdaa haddee aayaadka tusinahaya sakada ayay sakadaani ka mid tahay. Ilaahay markii Qur-aanka in badan uu ku leeyahay: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa, salaada ooga, sakadana siiya dadka mutay. Sakadaa marka la sheegahaya iyada laftigeedu waa ka mid oo waa qeyb ka mid ah, oo way kulminaysaa sakada maalka laga bixinhayo iyo midda badanka laga bixinhayo. Daliil gaaree kusoo aroorana waa la wariyaa, oo xaafidka Ibnu Khuseyme la yidhaahdee muxadisiinta macruufka ka mid ah, kitaabkiisa wuxuu ku warinahayaa xadiid ahaa: su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can haadihi alaaya qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa, faqaala nasalat fi zakaati alfidri. Xadiidka Ibnu Khuseyma wuxuu tusinahayaa oo uu sheegahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey aayadda tan. Aayaddaasi waa aayadda hadda yacni aan ku furannay muxaadaradan sakaatulfidriga ku saabsan, oo nabiga waxaa la weydiiyey aayadda Ilaahay uu ku leeyahay: qad aflaxa man tasakaa, waxaa liibaanay qofkii isdahiray baa liibaanay, wadakara sma rabbihi fasallaa, magaca Ilaahayna sheegay ee markaa tukaday. Nabigu markaa wuxuu ku jawaabo uu yidhi: nasalat fii zakaati alfidri. Aayaddaasi waxay kusoo degtay sakada oo sakaatulfidriga la yidhaahdo, sakada afurka la yidhaahdo, oo bisha Ramadaan marka laga afuro qofka waajib ay ku noqonayso inuu la yimaado. Marka aayadda macnaheedu markaa wuxuu noqonahayaa markii sidaa lagu fasiro: qad aflaxa man tazakaa, ay man tatahara biikhraaji zakaati alfidri. Waxaa guulaystay buu Ilaahay leeyahy oo liibaanay qofkii naftiisa nadiifiyey ee markaa ku nadiifiyey sakada sakaatulfidriga la yidhaahdo inuu bixiyo, kaas ayaa liibaanay oo guulaystay buu Ilaahay yidhi. Wadakara sma rabbihi, sheegay magaca rabbigii, oo magaca Ilaahay oo laga warramahayaa markaa muxuu noqonahayaa? Waa salaadii marka ciidulfidrigii, oo macnaha Allahu akbar yidhi, wadakara sma rabbihi fasalla, ee markaa salaada tukaday. Aayaddu macnaheedu markaa wuxuu noqonahayaa waxa ay ka hadlaysaa inay noqoto Sakada sakaatulfidriga la yidhaahdo oo Ramadaanka gadaashiisa lala imaanahayo oo maalintaa ciidda la rabo qofku inuu bixiyo, waana laga hormarin karaa ilaa Ramadaanka dhexdiisii, iyo salaadaa salaatu ciidilfidri la yidhaahdo oo maalintaa la tukanayo. Marka shayga sakaatulfidriga haddii la eego, nabigu calayhi salaatu wasalaam asaguna wuu ka warramay waajibnimadeedii baa nabigu uu ka warramay, oo xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunanku ay wariyeen oo Cabdullaahi binu Cumar laga wariyey baa wuxuu ahaa nebigu inuu Cabdullaahi yidhi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxori waaldakari waalunhaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Waxaa xadiidkaas uu Cabdullaahi binu Cumar uu ku leeyahay, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu waajib ka dhigay zakada sakaatulfidriga la yidhaahda ayuu nebigu waajib ka dhigay. Marka uu leeyahay nebiga ayaa waajib ka dhigay, macnihiisa ugama jeedo wax nebigu xaggiisa uu kala yimid inay tahay. Qur-aanka waa tii Ilaahay uu ku lahaa: wamaa yantiqu cani ilhawaa ilaa huwa waxyun yuuxaa. Nebi Moxamed yacni hadli mahayo oo ka hadli mahaya hawaa u nafsi. Waxa Nebi Moxamed uu sheegahaya ma aha wax naftiisu ay jeclaysatay ama asaga iskala qumanaaday, ee waxa nebigu uu ku hadlahayaa waa waxyi loo waxyooday weeye. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u waxyooday sakadaa sakaatulfidriga la yidhaahdo wujuubkeedii. Sidaasaa marka nebigu ummadda u sheegay oo wuxuu sheegay sakadaasi inay waajib tahay. Weliba waxaa lagu sheegaa sida yacni mashhuurka ah marka la waajibiyey inay ahayd sanadkii labaad oo hijrada, weliba waxay ahayd isla sanadkii bisha Ramadaan la yidhaahdo dhexdiisa lagu waajibiyey. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisu sakadaas oo sakaatulfidriga la yidhaahdo waajib baa nebigu ka dhigo. Nebigu wuxuu ku waajibiyey sakadaa sakaatulfidriga la yidhaahdo ayaa nebigu waajibiyey. Muxuuna nebigu waajibiyey? Wuxuu nebigu waajibiyey buri saac, waxaan suuska loo yaqaano ama qursiga Soomaalidu ay u taqaano, waa afar madaal weeye ama afar shood weeye. Wuxuuna waajib ku yahay baa nebigu yidhi addoonkii laftigiisa waa laga rabaa oo sayidkiisa baa bixinaya. Qofka yacni xorkaa waa laga rabaa, labkii baa laga rabaa, unfihii baa laga rabaa. Intaasoo dhan nebigu waa ku waajibiyey. Qofka yar iyo qofka weyn nebigu waa ku waajibiyey. Qofka yarna hadda waxaa ka bixinhaya qofkii weynaaya isaga mas-uuliyaddiisa hayay ayaa ka bixinhaya. Waa marka sidaas ayaa nebigu wuxuu u caddeeyey shaygaas oo sakaatulfidriga la yidhaahdaa inuu yahay waa shay waajiba inuu yahay. Marka hal la waajibiye sakadaa, laakiin xikmadda ku sugan oo markaa loo waajibiye maxay tahay? Ayada laftigeeda axaadiid kale ayaa ka warramaysa, oo xadiid uu warinahayo muxadidka la yidhaahdo Abu Daawuud inuu ahaan u malaynahayo, adugu Ibnu Maajah sunanka qaarkii baa warinahayay, iyo muxadidka Xaakimka la yidhaahdo, rag muxadisiina xadiid ay wariyeen oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ay ka wariyeen ayaa maxaa ku sugnaa? Waxaa ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yacni yidhi shaygaas oo sakaatulfidriga la yidhaahdo, yacni in Ilaahay uu ka dhigayee markaa laga yeelay duhratan lisaa'im, oo weliba markuu ka cabirhayo wuxuu leeyahay: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiin. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu waajibiyey buu yidhi zakada zakaatulfidriga la yidhaahdu waajibiyey. Sababka marka yacni loo waajibiyey waxa weeye qofka saa'imka ah ayay waxay ka dahiraysaa ee ka nadiifinaysaa hadalka laaqiga ah iyo warka xun oo intii u soomanaa ka dhacay, waxayna yacni quud u tahay dadka masaakiintaabay quud u tahay. Marka markii hadda nebigu xadiidkaa kaga warramay, wuxuu sheegay sakadaa sakaatulfidriga la yidhaahdo waajibinta la waajibiyey waxaa loo waajibiyey inay tahay laba xikmo. Ilaa waxyaalaha Ilaahay uu samaynahayo waxaa loo sameeyaa xikmo ahaan, oo wax Ilaahay cabas iyo cayaar cayaar u sameeyaa ma jidho.
Xikmadda marka yacni ku jidha laba xikmaa nabigu sheegay. Mid waxa weeye sadaqadaani waxay yacni nadiifinaysaa qofkii saa'imka ahaa bay nadiifinaysaayo xumaantii iyo waxyaalihii dembiyada ahaa ee intii soomanaa gudaheeda uga dhacay, intuu soomanaa soomka dhexdiisa uga dhacay, kaas bay ka nadiifinaysaa. Sha'nigaasina marka waa sha'niga sakadoo dhanba lagu yaqaano, oo Ilaahay aayaduu ku lahaa markii uu ka warramahayey sakada xoolaha laga qaadahayo: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Ilaahay uu lahaa xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqa yacni aad ku dahirayso oo dembigooda aada uga nadiifinayso. Iyaduna marka macnaha guud oo sakada yacni maalku ay lahayd bay middan laftigeedu la wadaagtaa, oo qofkaa saa'imka ah waa lagu nadiifinahayaayo xumaantii, laqwigii iyo hadalkii xumaa ee soomka gudihiisa uga dhacay baa looga nadiifinaya. Xikmadda labaad nebigu wuxuu ku sheegay inay tahay tucma lilmasaakiin. Macnaha waxaa nebigu u waajib yeelay buu saxaabigu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas, macnaha quud bay waxay u tahay dadka masaakiinta ah. Taana xikmadda ku sugani waxaa weeye maalintaas oo ciidda ah oo sakadan in la bixiyo la waajibiyey waa maalin dadka muslimiinta faysta u ah, waa maalin dadku ay soo baxahayaan, waa maalin dhar qurxoon ay soo qaadanhayaan, waa maalin ay faraxsan yihiin, waa maalin cunno ay cunahayaan, waa maalin dadka yacni wax haystaay waxyaalo fiican oo aada u wan wanaagsan ay samaysanhayaan. Marka waxaa la rabaa dadka masaakiinta ahi inaanay maalintaa qalbi jabinin oo ayaga laftigoodu faraxa ay qeyb ka noqdaan. Sidaa daraaddeed ayaa loo jideeyey. Marka bacdul axaadiis waxaa ku soo arooray nebigu inuu yidhi markuu sakaatulfidriga uu ka hadlahayey: aqnuuhum can italabi fii hada alyowm. Masaakiinta waxaad ka deeqdaan buu yidhi inay wax raadiyaan, ilaa masaakiinta waxaa lagu yaqaanaa baryo iyo si un dhibay wax ku raadiyaan quudkeeda eh, maalintaa inay wax raadiyaan ka deeqa, oo qof walba gurigiisa ugu geeyo isagoo maalintii wixii cuni lahaa haysta ee markaa yacni faraxsan ciidda ha ka qayb qaato. Marka waxaa kaloo haddana shaygaas oo sakaatulfidriga la yidhaahdee la waajibiyey oo waajibka laga dhigay, waajibkaasi marka waajib muhiimad weynan badan ku fadhiyo wey. Muhiimadda uu ku fadhiyaa waxa weeye soomkii awal adugu aada soomtay qabuulkiisi baa ku xiran. Haddii sakadaa sakaatulfidriga la yidhaahdaa intay waajib kugu tahay aadan bixinin, soonkaaguma noqonayo soom maqbuul oo la aqbalay. Taana waxaa tusinahaya xaafidka Ibnu Shaahiin la yidhaahdo, nin xufaadda wuxuu ka mid ahaa macruufka ee la yaqaanay ee weliba qarnigii afaraad buu joogay. Kitaab asagu uu iska leeyahay oo Fadaa'ilu Ramadaan la yidhaahdo, kitaabkaas wuxuu kaga warinhayaa saxaabiga Jariir Ibnu Cabdillaahi Albajaliyi la yidhaahdo. Saxaabigaasi nebiga inuu ka sheegay uu yidhi nebigu wuxuu yidhi: shahru Ramadaan mucallaqun bayna alsamaa'i waalardi laa yurfacu walaa yurfacu ila bisakaati alfidri. Waxaa nebigu yidhi buu yidhi Jariir Ibnu Cabdillaahi, bisha Ramadaan la yidhaahdaa waa bil yacni laalaada oo cirka iyo dhulka meel u dhaxaysa ayay ka laalaadaa, sare loo qaadi mahayaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo dhanka samada loo dhigi mahayo, acmaasha marka la aqbalo meesha la geeyo loo dhigi mahayo. Ila Ilaahay qur-aanka markuu ka warramahayey camalka yacni wanaagsan oo aqbalahaya waatuu lahaa: ilayhi yascadu lkalimu atayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Ilaahay xaggiisa ayaa hadalka wanaagsani uu u koraa, camalka wanaagsanna Ilaahay sare ayuu u qaadaa. Marka amkinadan wanaagsan oo dadka Ilaahay dembiyada uu ka dahiray ay joogaan oo malaa'igtu ayaa acmaasha la geeyaa, calaa ciliyiin baa la geeyaa. Marka camalkaa qofku uu la yimid oo bisha Ramadaan ilaa sakaatulfidriga laga bixiyo, camalkaasi marka wuxuu noqonahayaa camal cirka iyo dhulka in u dhaxaysa ku xayiran buu noqonahayaa, laalaada. Waxaa marka sare loo qaadahayaa oo jaa-isadiisii markaa la helahayaa uu ku fulhayaa haddii sakaatulfidriga la bixiyo. Weliba xaafidka Ibnu Shaahiin xadiidkaa markuu wariyey, markuu ka warramahayey gadaashiisa wuxuu yidhi: gariibun jayidulisnaadi buu yidhi. Xadiidkani waa xadiid gariib buu yidhi, oo hadda riwaayaad badan xadiid kusoo arooray ma aha, laakiin sanadkiisu waa uu wanaagsan yahay oo sanadkiisu inuu yahay sanad haabita inuu yahay ayuu markaa tusiyey. Marka sidaa daraaddeed shaygaas oo sakaatulfidriga lagu magacaabo Waa shayga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay inuu waajib yahay. Maxaa marka laga doonayaa qofka? Qofka waxaa la rabaa hadduu awood leeyahay naftiisa inuu ka bixiyaa waajib ku noqonaysa, xaaskiisa inuu ka bixiyaa waajib ku ah, ilmihiisa yaryar inuu ka bixiyaa waajib ku ah, waalidkii inuu ka bixiyaa waajib bay ku noqonaysaa laftigeeda haddii hadda aanay nafaqadoodu ay saaran tahay. Adiga waxaa lagu xadeeyaayoo la yidhaahdaa qof alla qofkii adiga nafaqadiisu ay waajib kugu tahay inaad bixiso, zakaatulfidrigiisu waajib buu kugu noqonaya. Laakiin dadka nafaqadoodu aanay waajib ahayn guud ahaan qaraabo xidhiidhis way leeyihiin, oo sida hadda walaalaha iyo adeerada iyo waxyaalaha lamidka, abtiyaasha iyo habaryaraha iyo haddaad rabtaba adigu nafaqe ama gurigaaga ha joogeen, kuwaa zakaatulfidrigooda adiga kuma saara. Laakiin waxyaalaha usuusha asalka adigu aad ka soo jeedo ama adiga faracaaga, kuwaas waa lagaa doonhayaa ilmuhu hadday yaryar yihiin. Laakiin ilmuhu mar haddii ay qaangaaraan markaa zakadooda waajib kugu noqon mayso. Walowba gabdhaha laftigooda ay culummada qaar ka soo reebaan oo ay leeyihiin gabadhu haba qaangaartee haddii guriga ay joogto oo markaa yacni guur iyo midna aanay gelin aysan reerkii ka maarmin, waxay ka mid tahay dadka yacni nafaqadoodu markaa waajib ay noqonayso ayay ka mid tahay. Waayahay, marka shaygaas oo marka zakaatulfidriga la yidhaahdo oo dadka yacni waajib ku ah in la bixiyo, maxaa marka lagu bixinaya zakaatulfidrigaas? Maxaa lagu bixinaya? Xadiidkii hadda aan soo qaadaynay, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, nabigu xadiidkaa wuxuu kusoo qaaday Bukhaari iyo Muslim, saac timira, saac shaciira. Riwaayo kale Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, saacan min tacaamin, saac cunno ah, saacan min tamrin, saacan min shaciirin, saacan min zabiibin. Aqidna nebigu yacni waa uu sheegay suus oo cunno ah. Cunadaa marka haddii cunooyin kale lasoo qaaday, culummadu yacni way ku fasiraan in markaa burka looga jeeday, waaka ilaa carabtu burka dacaan bay isaga idlaaqi jireen, ama waaba noqonahayaa kelimo cunoo dhanba ku dhacda oo kuwan damba markaa yacni ay iska noqdaan waxyaalaha la yidhaahda min cadfil khaasi cala alcaam. Sidoo kale nebigu wuxuu soo qaada timir, wuxuu soo qaada bahal shaciir la yidhaahdo, garbe ayaa Soomaalidu u taqaanaayo, galbeedkaasaa laga isticmaalaa, waa wax sarreenka u dhow. Wuxuu nebigu soo qaaday zabiib, wuxuu nebigu soo qaada aqid waxa la yidhaahdo oo caano fadhiyo weeye. Waxaa oo dhanba culummadu waxay sheegeen waxyaalahan xubuubta ah ilaa caanaha maahane kulligood nuuc walba ay yihiin zakadu way ku baxdaa zakaatulfidrigu. Caanaha haddii la eegana isla xadiidkaa caddeeyey, caanahana zakada waa lagu bixin karaa, ama ha noqdo caanaha fadhiya ama caanahan kaleba ha noqdo. Laakiin waxaa shardi noqonaya qofka yacni caanaha ku bixinaya inay dadkaasi yacni ay yihiin dad yacni quutulghaalibkoodu uu caano yahay. Markii quutulghaalibkoodu marka caana uu yahay, dabcan sida baadiyaha dhacdo oo kale, iyo hadday waxay quudaystaan marka caana ay u badan yihiin, caanaha zakaatulfidriga laftigooda waa ku bixin karaa. Waayahay, marka sidaa haddii ay soo aroortay, ma lagu bixin karaa marka shaygaa zakaatulfidriga la yidhaahdo lacag ma lagu bixin karaa? Waa masale loo baahan yahay in la isweydiiyo. Waxa weeye culummada islaamka mucdamkoodu waxay qabaan zakadaas oo zakaatulfidriga la yidhaahdo wax qiimo la yidhaahda inaan lagu bixin karin. Maxaa yeele waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam cunuu sheeg. Hadda waxaa meesha ku jidha haddana nebiga waktigiisi lacagi waa jidha, oo waxaa jidhay lacag midda annagu aan haysana ka fiican, oo lacag dinaar la yidhaahdo dahabaa jiray, lacag daraahim la yidhaahdo qalina ayaa jidhay. Nebigu marka ma uusan sheegin, nebigu wuxuu sheegaa cunno. Cunaduna sideeda asal ahaan haddii la eego marka horeba haddii la bixinahayo lacagta way ka fadli badanta. Maxaa yeele xadiidkii saxiixa waa tii ku sugnaa nebiga marka la yidhi ayu lislaami khayrun, qaala an tutcima aطacaama wa taqra'a asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Nebiga waxaa la yidhi waxyaalaha khisaasha islaamka, axwaasha islaamku yacni uu la yimid, maxaa u khayr badan? Nebigu wuxuu yidhi waxaa u khayr badan inaad cunno bixiso iyo inaad qofaad taqaan iyo qofaadan aqoonin labadaba aad salaam. Marka nebigu markuu lahaa inaad cunno bixiso, hadda lacagi waa jidhe, ma uusan oran inaad lacag bixiso. Faa'iidada marka meesha ku jidhaa waxaa weeye cunnada markii la eego, cunnadu qofka binu aadamka ahi ama waxa noolaha ahi waxa noloshoodu ay ku taagan tahay waa cunnada, waa wax uusan ka maarmi karin. Maanta haddii aada haysato Gurigan oo dollar uu ka buuxo, wax cunaana aadan haynin iyo wax aad dollarka uga gadanaysaa, waa baktiyaysa, waa ku ag baktiyaysaa adoo dollarkii dhex hurda. Laakiin wax yaroo badara haddii aad haysato, beriisa ama timira, maalintaa waa noolaanaysaa oo kale. Marka waxa weeye lacagta waxtarkeedu waa waasido. Lacagtu waxay wax kugu tari kartaa inaad wax kale ku gaarto, laakiin waxtarka cunnadu waa toos. Marka sidaa daraaddeed nebigu cunuu sheegay. Ayadoo marka culummadu taa ay ilaalinahayaan, waxay u badan yihiin weliba saddexda madhab ee madhabka Shaaficiyada iyo midka Maalikiyada iyo midka Xanaabilada, saddexduba waxay qabaan inaan lagu bixin karin lacag. Waxa keliya qaba in qiimo lagu bixin karo, daraahim iyo wixii la raba lagu bixin karo, waa madhabka Abu Xaniifa. Weliba madhabkaasi waxa daliila oo u hayaa ma jidhe, waxay keliya soo qaadaan qiyaasaad culimmadu ay ka jawaabaan, ay leeyihin loogama qiyaas qaadan karo. Qiyaasaadkaasina sax ma aha, qiyaasaadkaasina sax ma aha. Waxyaalaha xataa ay soo qaadaan waxaa ka mid ah khabar xaafidka Bukhaari la yidhaahdo uu Bukhaarigiisa kusoo qaaday oo saxaabiga Mucaad ibnu Jabal la yidhaahdo dad zake uu ka qaadahayay Yaman markii loo diray uu yidhi: "Dhar keena oo meeshaad masagada iyo garbaha aad keeni lahaydeen dhar baan idinka qaadahaya." Oo weliba Daawuus ayaa warkaa sheegahaya oo Mucaad ka sheegahaya. Bukhaari wuu soo qaadaa masalada, laakiin markay ka warramaan shuraaxda laftigooda waxay leeyahay xadiidka xadiid saxiixa ma aha, sababtoo ah Daawuus Mucaad waxba kama maqlin. Bukhaari laftigiisuna sanad ku warin mahayo, wuxuu warinahayaa Daawuus baa wuxuu yidhi buu leeyay, Mucaad wuxuu yidhi, oo markaa wuxuu ku warinahayaa waxaa la yidhahdaa siiqatu tacliiq. Marka kaas iyo waxyaalo kaleoo qiyaasaad oo ah nabigu markuu ka warramahayay mathalan zakada, haddii 25 geelu markuu gaaray nabigu yiri bintulmakhaad baa laga bixinaya, haddii qofku bintulmakhaad uusan haysanna ibnulabuun. Marka taasoo kale waa soo qaada iyadana. Hadda waxaa la yidhaahdaa ibnulabuun laftigiisu haddee labada shay waa laba shay oo nebigu sheegay, haddii kaa la waayo kaa la bixiyaa nebigu yidhi maahane, nebigu qiimeyn kama hadlin. Wax qiimo la yidhaha taqwiima nebigu ma uusan soo qaadin. Waxyaalo noocaasoo culimmadu ay ka jawaabeen oo waxaa loo daliilsanaya haddii la eego wax bayina aan ku ahayn ayay soo qaad qaadaan. Sidaa marka darteed culummadu waxay leeyihiin oo badankoodu ay qabaan inaan la bixin karin. Imaamu Shaafici wuu kusoo qaadaa ummigiisa kitaabkan Kitaabul Ummi lagu magacaabo. Imaamu Maalik kitaabka Mudawane la yidhaahdo markuu arrintaa ka hadlayay ayuu wuxuu yidhi qofku inuu zakada zakaatulfidriga la yidhaahdo booskeeda inuu badeeco bixiyaa u gudi mayso. Muxuu daba dhigay? Walaysa kamaa amara nabiyu buu yidhi. Arrintaani ma ahan buu yidhi nebigu siduu amray. Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi saaxa la bixiyo, nebigu cunuu sheegay buu yidhi. Sidoo kale ninka yacni faqiiha ah ee weliba muxadithna waa uu yahay la yidhaahdo Ibnu Qudaama oo Xanaabilada ka mid ah, kitaab wuxuu iska leeyahay Almuqni la yidhahdo. Kitaabkaasi marka wuxuu u xisaaban yahay qolada Xanaabilada meesha Shaaficiyada kitaabka Majmuuc la yidhaahdo Imaamu Nawawi u leeyahay kale booskaasoo kale u jooga, oo wuxuu ka warramaa mathalan masalooyinka adiladoodii iyo fuqahada kale waxay qabaan. Isaguna wuu soo qaadanahayaa in qiima aanay u gudayn. Madhabka yacni Imaamu Axmed ibnu Xambalna waa sidaa. Weliba wuxuu sheegahayaa oo kasoo naqlinahayaa muxadidka Abu Daawuud la yidhaahda ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: Qiila liaxmadu wa ana asmacu, qiila liaxmada wa ana asmacu ucdii daraahima, yacni fi sadaqati alfidri, faqaala akhaafu an laa yujzi'uhu khilaafu sunati rasuuli illah. Wuxuu yidhi imaamka Abu Daawuud la yidhaahdaa wuxuu yidhi buu yidhi Imaamu Axmed baa waxaa lagu yidhi buu yidhi anigoo maqlahaya nin baa yidhi daraahim ma bixiya, macnaha isagoo ujeeda zakada zakaatulfidriga markaan bixinayo daraahim ma bixiya. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay buu yidhi waxaan ka cabsanahayaa inaysan midaasi kuu gudin khilaafu sunnati rasul. Sababtuna waxaa weeye sunnada nebigay khilaafsan tahay, nebigu lacag ma uusan sheegin. Weliba isagoo jasminahayana masalada waa uu jawaabay. Madhabkiisu sidaasuu marka qabaa. Saddexdaas marka madhab sidaasay ku tageen. Abu Xaniife keliya ayaa wuxuu qabaa in qiimo ahaan la bixinahayo ayuu qabaa. Bukhaari laftigiisuna culummadu waxay ku sheegaan inuu ka mid yahay, walowba isagu markaa zakaatulfidriga uusan gaar uga hadlayn, laakiin markuu xadiidka iyo soo qaadahayey in zakada qiimo lagu bixin karo, weliba zakada caadigaa oo dhan buu ka hadlahaya, midaana kama bedelna. Weliba markay shuraaxdu ka hadlahayaan waxay yidhaahdaan Bukhaari Masale xanafiyada uu ku waafaqay midaasaa laga arkaa baa la yidhahaa, asagoo weliba lagu yaqaano inuu inta badan xanafiyada khilaafo oo masaa-ishooda uu ku khilaafo. Maxaa yeelay haddee inta badan isagu wuxuu u badan yahay adilada markii la eego adiladaa waadixa inuu raaco. Xanafiyada laftigooduna inay daliil la-yihiin ma aha, laakiin waa niman laftigoodu balaayaayoo meelo badan bay fiirfiiriyaan oo caray ka wareegaan oo qiyaasaadkii aada u isticmaalaan. Marka sidaa daraaddeed waa jidhaa in mathalan Abu Xaniifa uu qabay, waa jidhaa salafka laftigiisa qaar ka mid ihi inay qabeen in lagu bixin kara qiimo. Ugamana jeeda hadalka ah ciddii qabtay inaan ku cambaaraynahayo, laakiin sida adiladu ku timid waa sidaa weeye, waana sidaa islaamka mucdamkiisu ay qabaan. Imaamu Nawawi Sharxu Muslim markii uu ka hadlahayana wuxuu leeyahay caamatu lfuqahaa, fuqahada mucdamkooda waxay u tageen, ama ha noqoto qolooyinkan asxaabulmadaahibta ah, ama ha noqoto dadkii salafka ahaa waqtigooda wixii joogay oo xataa ay ka mid yihiin asxaabu rasuulillaahi laftigeedii, waxyaalahay u tageen waxay ahayd inay zakada zakaatulfidriga la yidhaahdo inay ku bixiyaan qiimo, inay ku bixiyaan, ee waxaan ujeedaa inay ku bixiyaan cunno oo markaa wax qiimo la yidhaahdo aanay ku bixinin. Marka sidaa daraaddeed masaladaas waxaa loo baahan yahay in la iska jiro. Maanta waxaa aada iyo aada u badan dadka in loo fidyoodoo la yidhaahdo lacag ku bixiya, iyadoo weliba yacni la odhanahayo dadka loo muujinahayo macnaha qofka miskiinka ah lacagta ayaa u faa'iido badan. Lacagta haddii muxuu ahaa la siiyo wuxuu rabuu ku qabsanhayaa, waxyaalo kaleu doorbidahayo ku samaynhayaa. Arrinta marka noocaas oo kale ahi waa arrin runtii iska caqliyan ah, laakiin meesha waxaa taalla wuxuu mar haddii daliil cadi uu ku soo arooray oo sidaana asxaabtii ay yeeleen, fuqahadiina badankoodii marka ay qaadeen, waxaa la rabaa marka macnaha in la ilaaliyo ayaa la doonaya. Sababtoo ah inta badan ee ra'yi laguma saleeyo xagga diinta. Diinta haddii ra'yi lagu saleeyo, hadda ka hor waxaa dhacday saxaabiga muxuu ah la yidhaha Cabdullaahi bin Cumar, ilaa waa ka nebiga ka soo aroortay nebigu marka yacni uu dawaafahayo inuu xajarka xajarul aswad la yidhaha nebigu inuu dhunkoon jiray, inuu taaban jiray, inuu ku sujuudi jiray. Marka nin baa inta arrintaa weydiiyo, asagoo xoogaa arrintaa cuslaysanaya buu waxyaalo weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ara'ayta in zuuximtu, ara'ayta kada wa kada?" Bal ka waran buu yidhi haddii muxuu aha lay cidhiiriyo, hadday sidaa dhacdo. Xoogaa wuxuu qiil u raadinhayaa sunnadaa inuu ka leexdo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ijcal ara'ayta bilyaman," buu yidhi, "ra'aytu rasuulallahi yuqabilu lxajara," buu yidhi. "Ara'ayta Yaman u dhig," buu yidhi, "anigu Ilaahay rasuulkiisii oo dhagaxa dhunkoonhayaan arkay," buu. Marka waxaa loo baahan yahay haddee arrinta aad sheegayso qiimaa fiican iyo kidaa, Nebi Maxamed waqtigiisiba qiima waa u jira, lacagna waa ay jidhay. Midda kalena haddaad hadda xataa miskiin ugu roonaanayso, wuxuuba wax badan maahan oo qofkiiba waxa laga bixinhayaa waa saac. Laakiin haddii la doonahayo masaakiin in wax la taro, labadaba waa isku darsan kardhaa. Sababtoo dadka hadda dabadaha hadda maanta aan joogno lacagaha ka dirhaya, waxaa dhici kardha inay diraan $50, waxaa dhici kardha inay diraan $100, oo waxaa laga doonahayo oo zakaatulfidriga cunno ahaan markii la eego aysan ka badnayn $20 ama $10. Marka labada waa isku oofsan kardhaayo. Qofka lacagta aad u dirayso ehelkaa waxaad tidhaahdaa: "Cunadii iga bixi, lacagta inteedaba inta kala qaado." Sidaasaad marka sunnadii nebigana aad ku oofisay, qofkiina haddii lacag aad doonaysa lacag aad ku siiso uu ku helay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa arrintii zakaatulfidriga ku saabsanayd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.